Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd, Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, oo qeybaheedii u dambeysay aan marayno. Waa qeybtii 73aad ama 73, qeybihii ugu xasaasisanaa oo ugu dambeeyey. Jacaylkii waayo badan soo jiray ayaa gunaanadkiisii iyo gabagabadiisii la wadaa, oo reer Damal waxay aada iyo aada ugu diyaargaroobayeen doonashadii ay doonan lahaayeen gabadhii Salme ahayd, maadaama arrinkii isi soo gabaabiyey oo xaajadii lagu wada heshiiyey. Reerkii iyo wiilkii Subeer ahaa aada isku heshiiyeen ee wax alla wuxuu rabana loo ogolaaday. Kolkuu Berbere aaday ayay kacbaqeen in wiilkooda dhibaato iyo meelo ka fogfog uu ka aado. Madigaas ayay leeyihiin halkaas wiil. Marka aada iyo aad ayaa loo soo dhaweeyey, diyaargarow xoogan ayaa ka socdo. 5 maalmood kadib reerkii waxay galayaan inay doontaan gabadhii Salma ahayd. Dhanka kale haddaan ka eegno, Subeer iyo Salma mid waliba dhinkiisa ayuu diyaargarow uga jiraa. Reer Salma waxay isku diyaargaraynayaan gaar ahaan inay arooskii iyo abaabulkii iyo goobta loo imaanayay iyo reerkiisay usoo dhaweyn lahaayeen iyo qaabilaadii reerka iyo howshaas ayay wadaan ayagana dhankooda. Reerkan kalena waxay aada iyo aada ii sheeg u gorfeynayaan ballantiisay uga soo bixi lahaayeen iyo arrimihii oo dhan iyo wax alla wixii la qaadi lahaa oo sooriyadii iyo gabaatigii iyo adduunkaas oo dhan ayay aada iyo aada ugu dadaalayaan. Subaxnimadii dambe aabaheed ayaa gabadhiisi u wacay oo u sheegay ay tiri, "Aabbo, arrintii waa dhammaatay." Oo marka aabaheed wuxuu weydiiyey, maxay ahayd, aabihii wuxuu weydiiyey Subeer aabihiis, "Meeqa meherkii ayaad ku heshiiseen, aabba?" Arrinkaas maba ka wada hadlinuu yiri, farxadiyaa naga badatay, waayo arrinkeenii markuu gabagabo noqday, waalidkii iyo dhinac walbana raalli laysaga noqday, ayaa xaajadaas ayaaba naga badbadatayba. Marka ma aan weydiinin. Aabihiis wuxuu ku yiri, "Marka soo weydii gabadha, arrintaas ka wada hadla, si fiican meel iskula dhiga, meel wanaagsan, arrimaha meherkii iyo heshiiskii iyo wax walba ii sheeg, kala soo hadal, arrimahaas soo dhammee." Taleefon ayuu u diray, wuxuu bariidiyey kadib Salma. Waa laysi salaamay, salaan qurux badan kadib iyo farxad ku dheehan tahay, waayo jacaylkii yeerisii sanado badan soo jiray ayaa gabagabo ku dhow oo xilli dhow 5 maalmood ka hartay in la gunaanado oo lasoo afjaro oo abaabulkiisii iyo diyaargarowgiisii lagu jiraa. Salmo ii sheeg way yaro naxday, hoos ayay weydiisatay, talo xusuustay. Waxay ii sheeg markuu weydiiyu yiri meherkii iyo wixii arrintii aabihiis weydiiyey ayuu asna ayadana weydiiyey arrintii. Marka waa isla soo meel dhigeen, wax walba waa qurux ayay ku socotaa sheekada, gebagebo ayay taagan tahay oo aqalgalkoodii ayaa noo soo dhow. Marka wax alla wixii shareecada qabto ayaan ii sheeg qabaa, ay tiri, oo wanaagsan oo fiican oo raalli isaga nahay, waana is arkaynaa, intaanan dhicin arrinta ayaan kulmaynaa. Salma, meherkii qodob shareeco ah oo aan ku salaysan ayaa mar walbana hortaagan, uu yiri, in la sugo ah, waxayna tahay in lagu heshiiyo meherkii, heshiis inagoo ah oo meherkii ku heshiinay in goobtii aan nimaadno oo wax walba la dhammeeyo ayaa wanaagsan. Marka insha Allah meherkaaga waxaad dooranaysa aday ku jirtaa, wax alla waxaad doorato waa iskala hadlaynaa, kadib waa isku waafaqaynaa, meelaan isugu imaanaynaa. Arrinkii marka gebagabadeedii iyo gunaanadkeedii way isku afgarteen oo meherkii waxa ay ka dhiganayaan iyo wax kale. Marka waxaa lagu diyaargaroobaya doonistii iyo meherkii ayaa soo socoto. Marka waqti dhow xaajada waa soo gunaanadaynaa insha Allah. Intaas ayaan maanta kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.